Jabuuti oo xadka ay la wadaagto Somaliland u diraysa boqolaal ka mid a diyaaradaha waxbasaase ee la yidhaahdo daroonka, kuwaas oo habeenkii xalay ahayd la geeyey meel ka mid a dalka Jabuuti. Haddaba dagaalka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland oo qarka u saaray inuu xadka ku fido iyo warar amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona maxaabiistii laga qabtay ciidanka Samaroon oo loo dhaadhiciyey jeelal waaweyn oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo beesha Samaroon ay ka quusatay inay maxaabiistaasi soo furtaan. Warbixin ayaan kaaga hayaa oo amuurtaa ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga ee noogu reeb. Qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaaye, Jabuuti ayaa boqolaal ka mid ah diyaaradaha daroonka la yidhaahdo ee waxbasaasa waxay geysay xuduudda ay la wadaagto Somaliland, tan oo loo arko fariin cad oo loo dirayo Somaliland oo ku aadan haddii mar dambe ay dilaan hal asgari oo ka tirsan beesha Ciise in Jabuuti ay toos u weerarayso saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Saddex gaari oo ah kuwa la yidhaahda candhamiilaha iyo hal gaari oo konteynar wada ayaa la sheegay inay ka soo tallaabeen xadka Jabuuti, kadibna ay soo galeen dhinaca Somaliland. Hubka wararka qaar waxay leeyihiin saldhig weyn oo ay Jabuuti iyo Faransiisku maamulaan ayaa daroonkaasi la geeyey, halka wararka qaar ay leeyihiin Jabuuti arrinkan waxay uga gal leedahay sidii ay u adkeyn lahayd nabadgelyadeeda, islamarkaana ay ula dagaalami lahayd kooxda argagixisada ah ee la yidhaahda Canfarta ee diidan nolosha dadka Jabuutiyaanka ah. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti qaarkood oo aan goordhow telefoonka kula hadlay si aan wax uga weydiiyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda waxay ii sheegeen in aysan iyagu doonan inay xilligan weeraraan Somaliland, balse taa beddelkeeda ay ka shaqaynayaan sidii ay nabadgelyadooda oo shacabku ay ku jiraan u ilaalin lahaayeen. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo aan qariyey magaciisa iyo sidoo kale nasabkiisaba wuxuu ii sheegay in Jabuuti ay 100% hadda si weyn uga carootay weerar ay dhowaan fuliyeen ciidanka Somaliland oo lagu dilay dad rayida, kaasi oo ka dhacay koonfurta tuulada Heemaal. Weerarkaasi Somaliland waxay sheegtay inay ugu aargudday dad rayid ah oo xoolo dhaqato iyo gaadiley iskugu jira oo ciidanka beesha Ciise ay dileen, walow markii dambe baaris aan sameeyey aan ku ogaaday in haba yaraatee Ciisuhu aysan beegsan dad rayid ah oo baramageeda oo aan hubaysnayn. Somaliland si cad ayay ula sofatay beelweynta taagta daran ee la yidhaahda Samaroon, waxaana wararka iyo macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada hadda Jabuutiyaanku ay ka wadaan xuduudda ay ku soo beegantay markii la xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan Somaliland oo dharka beddeshay ay dagaalka toos u soo galeen, taas oo la sheegay inay tahay wax cawaaqib xooggan ay ka dhalan karaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti waxay sheegeen in dastuurka Jabuuti uu qorayo in la adkeeyo xuduudda, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, muwaadiniinta Jabuutiyaanka ahna haddii ay culays dareemaan ay xaq u leeyihiin in dowladdooda ay difaacdo. Dabcan dastuurka Jabuuti waxaa ku jira in ragga ay wada dagaalamayaan Ciisaha iyo Samaroonku, gaar ahaana Ciisuhu, ay yihiin dad muwaadiniin ah oo xaq iyo xaquuq u leh in ay dalkooda difaacdaan haddii duulaan lagu soo qaado. Waa marka waa in Jabuuti markaasi ay difaacdo oo weliba si hagaar la'aaneedah ay u difaacdo, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidanka Jabuuti oo aan goordhow telefoonka kula hadlay. Dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin Jabuuti xadkii ayay ka gudubtay oo waxay rabtaa inay toos u beegsato saldhigyada ciidanka Somaliland, taasoo dabcan haddii ay dhacdo noqonaysa iska horimaad foolka fool ah oo dhex maray ciidamada Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Xog uruurin aan sameeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay sidoo kale waxaan ku ogaaday in ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Jabuuti ay ku sugan yihiin meelo ka mida xadka, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan sugidda nabadgelyada xuduudda ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland. Taliyaha milatariga Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo toddobaadkii lasoo dhaafay aaladda fogaan aragga kula hadlay saraakiisha ciidamada Somaliland ee xuduudda ku sugan wuxuu sheegay inay amar u qabaan inay isdifaacaan haddii duulaan uu kaga yimaado Jabuuti iyo beesha Ciise. Saraakiishu waxay sheegeen in Nimcaan Gaxnuug uu sheegay in gurmad dhinac walbaa loo fidin doono haddii ay culays dareemaan, laakiin marka hore buu yidhi iyagu ay isdifaacaan oo ay iska celiyaan haddii duulaan lagu soo qaado.
Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin dowladda Jabuuti waxay qaadaysaa tallaabooyin u eg mid aargudasho iyo in daandaansi ay ku bilaabaan. Hadda waxaa la leeyahay diyaaradahan daroonka ah oo 120 gaaraya ilaa 130 la gaaraya waxaa la geeya xuduudda. Waa diyaarada wax basaasi kara, waa diyaarado sawirra qaadi kara, waa diyaarado muuqaalo duubi kara, waana diyaarado duruuraha dhex gala, islamarkaana sawir qurux badan ka qaadi kara saldhigyada ay joogaan ciidanka Somaliland iyo kuwa beesha Ciise, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin beesha Ciise markan waxay qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah oo tan ay fursad u tahay. Dabcan sawiradaasi haddii ciidamada Jabuuti ay qaadaan, dadka ugu horreeya oo ay la wadaagayaan xogtan, ay u gudbinayaan xogtan bilow ilaa dhammaad ay u faahfaahinayaan waa beesha Ciise, sababto ah Jabuuti iyadoo markan uma fiicna inay dagaal foolka fool ah la gasho Somaliland, sababto ah waxay Jabuuti la dagaalamaysaa koox arxanlaawayaal ah, argagixiso ah oo la magac baxay Canfar, kuwaas oo sheegay inay xorriyaddooda u dagaalamayaan, balse dhowaan xuduudda Jabuuti iyo dhanka Itoobiya ku dilay 12 askari oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wixii intaa ka dambeeyey amar ku bixiyey in tallaabo cad oo mid sharci waafaqsanha laga qaado hogaamiyaha kooxda argagixisada ah ee Canfarta, ninkaasoo la sheegay inuu duurka ku dhuumanayo sanadooyin fara badan. Marka warar qaar waxay leeyihiin diyaaradahan maahan kuwo dabcan loogu talagalay in lagu beegsado ciidanka Somaliland, ee waa kuwo loogu talagalay in lagu beegsado kooxda argagixisada ah ee Canfarta, kuwaasoo la sheegay inay diidan yihiin nolosha iyo mustaqbalka dadka deegaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuduudda maadaama dhinaca Canfarta dagaalla ay kaga socdaan Jabuuti, dhinaca Somalilandna dagaalla ay kaga socdaan, Jamhuuriyadda Jabuuti xaq waxay u leedahay inay sugto nabadgelyadeeda, in ay sugto xuduuddeeda, in ay iska celiso cid walba oo loo arko inay dulmi iyo daandaansi ku tahay Jamhuuriyadda, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay tahay waxa keliya ee hadda u furan Jamhuuriyadda Jabuuti ee ah inay iska celiso kooxaha argagixisada ah ee rabaa inay baabi'iyaan nolosha iyo mustaqbalka dadka deegaanka. Si walbaba ha ahaatee, khubro badanoo arrimaha la socota ayaa waxay leeyihiin Jamhuuriyadda Jabuuti markan waxay qaadaysaa tallaabooyin innaba aan caadi ahayn oo la doonayo in lagu minjaxaabiyo cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay noloshooda. Qodobadeenna kale ayaynu markanna eegaynaaye, maxaabiistii laga qaqabtay Samaroon ayaa la soo werinayaa in gordhow loo dhaadhiciyey dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiil sarsaro oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow ii xaqiijiyey inay heleen xog rasmi ah oo ku saabsan in maxaabiistii laga qabtay beesha Samaroon oo beesha Ciise ay qabteen la geeyey magaalada Diridhabe, ilaa magaalada Jigjigana la geyn doono. Xogtan oo ah mid rasmiya waxaan ka xaqiijiyey dhowr xubnood oo Somaliland ah iyo sidaas si lamida dhowr xubnood oo beesha Ciise ah, kuwaasoo ii sheegay in ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, uu amar ku bixiyey in maxaabiistan xuduudda laga tallaabiyo oo aan la sii dayn ilaa inta Somaliland iyo Samaroonku ay ka baxayaan dhulka beesha Ciise. Waa sida laga soo xigtay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Dabcan Ugaas Mustafe oo wejigiisa laga dheehan karay sida uu uga xun yahay ficiladan ayaa wuxuu tilmaamay in aysan marna doonayn, aqbalayn, islamarkaana ay ka soo horjeedaan ficil walba oo loo arko inuu yahay daandaansi. Dadkayaga u dulqaadan maayaan, aniguna ka yeeli maayo in dhulkayaga lagu soo xadgudbo, kadibna la yidhaahdo dadkii deegaanka ayaa lagu xadgudbay. Saas oo ay tahay, annagu wax badan ayaannu xeerinnaa oo ay ka mid yihiin wada dhalashada iyo walaaltinimada, laakiin kuwo badan oo intaasi diidan ayaa jira, kuwaas oo caqabad u arka noloshayada, ayuu yidhi Ugaas Mustafe oo warbaahinta si kooban oola hadlay. Tirada guud ragga maxaabiista ah ee laga hayo beesha la yidhaahda Samaroonka ama Gudubirsaha waxay gaarayaan 19 nin. 19-ka ninba dhaawacyo ayay qabaan, sababto ah waxaa la qabtay iyagoo dagaalamaya, iyagoo xabad ridaya, iyagoo oo baacsanaya ciidanka beesha Ciise ayaa dhabarjibin lagu sameeyey, kadibna nolosha lagu qabtay. Ciisaha marka waxaa aad loogu ammaanaya ayaa waxay tahay raggii ay xabadda ku qabteen iyagoo ridaya inaan mar dambe la xabadayn, xabadna lala dhicin, la ciqaabin, si qurux badan loola dhaqmay, si wanaagsan loola dhaqmay, kadibna la sheegay in la geynayo meel amni ah oo markaasi dowlad deegaanka ku taalla.
Saaxiibka naga dami, naga dami. Sidaas si lamida, toddobaadyadii lasoo dhaafay xogaha wararka iyo macluumaadyada aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta in si deg deg ah loo qabto, islamarkaana gacan bir ah loogu qabto cid walba oo la isleeyahay waa ay fakinaysaa maxaabiistaasi. Raggan 19-ka ah ee hadda aan idiin sheegayo, wararka iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan in iyagoo dagaalamaya, xabadda ridaya la qabtay, kadibna la daryeelay, qaarkood cisbitaallo la geeyey, qaarkood daaweyn loo sameeyey, qaar la sheegay in ay dhaawacyo culus qabaan oo la geeyo Diridhaba, cisbitaallada ugu fiican. Yacni waxaa loo sameeyey daryeel iyo dabiib aad u wanaagsan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkaan helayno. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland waxay tilmaameen bilihii lasoo dhaafay xataa in ay og yihiin in ciidamo Jabuutiyaan ah dagaalka ay ka qayb qaadanayaan. Dad badan haddaba waxay aaminsan yihiin hadda inay toos iyo si dadban bay u dagaalamayaan Somaliland iyo Jabuuti, beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Yacni dagaalkii u dhexeeya Samaroonka iyo Ciisaha hadda waxaa ku soo biiray Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay caqabad kun markaasi noqonayaan in heshiis buuxa laga gaaro, sababtoo ah Jabuuti dad badan waxay aaminsan yihiin inay caqabad ku tahay horumarka Somaliland, halka Somaliland ay sidaas si lamida dadku aaminsan yihiin inay caqabad ku tahay horumarka Jabuuti. Yacni waa isku tuurtuur iyo isku eedeyn ka dhexaysa labada dhinac oo ay dad badan aaminsan yihiin inay hadda xaajadu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Marka dadku waxay ku talinayaan si loo ilaaliyo wada dhalashada iyo walaaltinimada, is-ixtiraamka iyo qadarinta dhinacyada ka dhaxaysa, waa in marka ugu horeysa miyirku u soo laabto saamileyda siyaasadeed ee hurinaysa colaadda. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay rabaan inay saameyn ku yeeshaan maamulka la leeyahay Ciisaha loo dhisayaa ee Guban State ama maamulka la leeyahay Samaroonka loo dhisayaa ee laleeyahay Awdal State. Guban iyo Awdal waa inay heshiiyaan. Dabcan waxa ay dan ugu jirtaa dadka deegaanka, Somalilandse dan ma ugu jirto, sababtoo ah Somaliland waxay leedahay awal ayaa Laascaano laga dhisay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, haddana in maamul laga garab dhiso dadkii deegaanka wax soconaya iyo wax caqliya iyo wax garaadku uu dadka siinayo toona ma ahan. Taas ayaa waxaa laleeyahay waxay keenaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale xataa Cabdiraxmaan Ciro ay qadiyadaas ku kala fogaadaan, oo labada nin qadiyadoodu ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin, iyo inay sheekadu tagto mindi mindi ku taag, taasoo dad badan ay aaminsan yihiin inaysan cinadan ugu jirin. Sidaas si lamida dadka taxliiqiya arrimahan ama la socda Ciisaha iyo Samaroonkana, taariikhdoodana si fiican u yaqaana, waxay leeyihiin Ciisaha iyo Samaroonka haddii laysku daayo kala adkaan maayaan. Haddiise colaaddu ay sii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay sheekadu noqon doonto mid aad u daba dheeraata, islamarkaana la arki kara ayaa la leeyahay isku dhacyo ka waaweyn inta hadda la filan karo. Qodobkeenna ugu dambeeyana, wararka xilligan laga helayo magaalada Oog ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland ay bilaabeen wax u eg daandaansi ka dhan ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano hoos yimaada taliska ugu weyn ciidanka Somaliland ee Oog, halka magaalada Guumays oo saldhig u ah ciidanka Waqooyi Bari isna laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Somaliland iyo Waqooyi Bari qarka ayay u saaran yihiin inay isdagaalaan, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada labada ciidan ay kala wadaan iyo talisyadooda ugu weynay wuxuu noqday mid saramaray. Tusaale, habeennimadii xalay ahayd waxaa la sheegay sargaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland iyo gaadiid uu wato inuu si kasta ugu sigtay inuu u gacan galo ciidanka Waqooyi Bari, kadibna uu ka soo badbaaday. Taas waxaa la sheegay in loo arkay daandaansi iyo shirqool, laakiinse ciidanka Waqooyi Bari waxaa la soo werinayaa inay taa beddelkeeda sameeyeen arrin xasaasi ah oo ah in ciidanka Waqooyi Bari haddii ay isku dayaan inay soo dhaqaaqaan xabadda lagu bilaabo. Sanaagna waxaa la leeyahay wararkan hadda ka helayo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa halkaasi laga dareemayaa. Colaaddu waxay saaran tahay afka sankiisa, mar walbana waxaa laga cabsi qabaa in dhinacyadu ay goodda isdaraan, islamarkaana ay xabaddu noqoto mid afka caaraddii ka baxda. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Somaliland, waxayna ii sheegeen in iyagu aysan colaad hurinayn, laakiin cidda colaadda hurinaysa ay rabaan inay u caqli celiyaan, Nabadda u sheegaan, xasiloonida, nidaamka iyo kala dambeynta u sheegaan. Haddii ay qaadan waayaanna ay xabad afka ka gelin doonaan. Dabcan waa hanjabaadtii ugu sarraysay oo dhinacyada ka soo yeeraysa Somaliland. Sidaas lamida hadda waxaa ku furan furinta beesha Ciise iyo Samaroon ayay taag u leedahay Somaliland inay hadda isku furto dagaal ka qarxa gobolka Sool ama gobolka Sanaag. Dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan xilligan macquul ahayn oo ay Somaliland og tahay waxa ka soo socda halkaasi. Sidaas si lamida Somaliland ay og tahay dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda oo aysan xilligan Somaliland ku ordi doonin una markaasi u tafaxaydan doonin inay dagaal la gasho beesha faca weyn ee Dhulbahantaha. Dhulbahantaha laftirkoodu garaadadoodu way og yihiin haddii ay seexdaan ama haddii ay isdhigtaan in shaqo badan ay sugayso maamulkan curdunka ah. Madaxdooda sida Cabdiqaadir Firdhiye iyo Abwaan Cabdirashiid Jibriil Cawd iyo waxaa la soo warinayaa inay og yihiin dulmiga iyo daandaansiga Somaliland ka soo socda, wayna og yihiin inay caqabad tegi doonto, xaaladuna ay faraha ka bixi doonto haddii aan si deg dega xal looga gaarin. Dabcan qodobada laysku hayo oo ay dad badani aaminsan yihiin in Somaliland ay rabto inay burburiso dhismaha maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood, dhowaanna aqoonsiga ka helay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas si lamida dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin Somaliland iyadoo hub ka helaysa Etoobiya oo dabcan si fiican rabtay inay ugu diyaargarowdo guluf dagaal oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Beri ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku furmay jid iyo jiho weyn oo ah dhinacaas iyo maamulka Ciisaha iyo Samaroonka dagaalkooda. Haddii Somaliland dabca dagaalka ay soo afjarto, waxa ugu horeeya ee Somaliland xilligan ay dabcan xabadda ka ridi doonto ama ay doonaysa inay xabadda ka rido waa gobolka Sool, gaar ahaana aagga Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa jirta sidoo kale aragti ay soo jeediyeen dadka qaar oo la xiriirta in Dhulbahantaha iyo Warsangeligu horta khilaafkooda la dhammeeyo. Weli dabcan waxaa jira khilaaf u dhexeeya Dhulbahante iyo Warsangeli, kaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in uu gaaray meeshii ugu sarraysay. Khilaafkaasi dabcan dhowr jeer ayaa la damcay in la xaliyo, dhowr jeer ayaa la damcay in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo, laakiin waxaa jirta in Somaliland ay Warsangeliga laftirkoodu galaangal ku leedahay oo ninka la yidhaahdo ama suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Cali Shire, waxaa la leeyahay wuxuu mar la jiraa Somaliland, marna wuxuu la jiraa Puntland. Waa oday xariiftamaya, dagaaltamaya. Laakiin hadda waxaa la leeyahay arrinta ugu weyn ee hadda taagan ayaa waxay tahay sidii xal loo gaari lahaa, in ay quman tahay oo ay dhowdahay, laakiin ay jiraan shakhsiyaad raba in ay carqaladeeyaan inaysan heshiinin Dhulbahantaha iyo Warsangeligu. Inkastoo hadda waxay isku darsadeen oo magacii SSC laga guuray, Khaatuma laga guuray Dhulbahanta Warsangeliga dartiis, haddana Warsangeliga waxaa la leeyahay kuwii la joogay Dhulbahante ayaa waxaa la leeyahay la celcelin laayahay. Waxay ku andacoonayaan inaysan xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen beesha Warsangeli, beesha Dhulbahante aysan helin, oo ay hadda doonayaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo khilaafaadka, oo ay dad badan aaminsan yihiin in khilaafka hadda u dhexeeya Warsangeliga iyo sidoo kale Dhulbahantuhu ay ka faa'iidaysan karto Puntland, oo Siciid Cabdulaahi Deni laftarkiisu la leeyahay khilaafaadkan ayuu arkaa janis. Waxaa sidaasi lamida jirta aragti yar oo ay soo jeediyeen qaar ka mida odayaashii ka qayb qaatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo leh waa in si deg deg ah xal ay u gaaraan Dhulbahantaha iyo Warsangeligu, si baa laleeyahay loo soo afjaro khilaafaadka halkaasi ka jira, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay gacmo saddexaad, gacmo afraad ilaa gacmo shanaad ay ku lug leeyihiin. Si walbaba ha ahaatee, isku soo wada duubo, xaaladda hadda ka taagan gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag waxay u eg tahay inay xabaddu bilaaban doonto. Ceergaabo ayaa awal laysku hayay, hadda Ceergaabo waa laiskala soo tegay oo saldhigyada ugu weyn Guumeys iyo sidoo kale saldhigga la yidhaahdo Og ayay hadda xaaladdu ka taagan tahay, iyada oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin waa in si deg dega xal loo gaaro, la wada hadlo, lagana heshiiyo dhammaan waxyaabihii laysku hayay, oo ay dad badan aaminsan yihiin in beelaha Warsangeliga, Dhulbahantaha iyo reer Sheekh Isxaaq, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin, ay wada hadli karaan. Somalilandse ilaa inta ay maamulkan ka aqoonsanayso, waa maamulka Waqooyi Bari, u malayn maayo in maxaabiis la siin dayn doono.
Una malayn maayo in la wada hadli doono oo wada xaajood iyo wada hadal iyo walaaltinimo lagu dhammayn doono xaaladda, sababtoo ah siday hadda xaaladdu ku muuqato, dabcan waxaad arkaysaa inay dhinacyadu sii kala fogaanayaan oo ay xaaladdu gaartay meel barakaley ah oo waxba laga qaban karin. Sida ay dad badan aaminsan yihiinna, xaajadani waxay tegi doontaa meel allow sahal ah, waxaana la arki doonaa isku dhacyo ka weyn intii hore loo arkayey, oo ah in la arko Warsangeliga iyo Dhulbahantaha oo dagaalamaya, Puntland iyo Warsangeliga oo dagaalamaya, ama Dhulbahantaha iyo sidoo kale Puntlandta oo dagaalamaya, haddii aan xal degdega la helin. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa insha Allah wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb sida u aragtid, sidee xal looga gaari karaa khilaafka beelaha Ciise iyo Samaroon? Xalkusa muxuu ku jiraa? Mase kuu muuqataa in Somaliland iyo Jabuuti ay isfara saari karaan? Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Saaxiib yaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Soo dhowaada saaxiibayaal.